Wararkii ugu dambeeyay howlgallo culus oo ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool, ciidamada Somaliland oo dhaqdhaqaaq militari ka wada jiidaha hore ee gobolkaas, saraakiil u dhasha beesha Habar Jeclo oo mar kale gaaray deegaanka Buqdharkeyn iyo Yeyle iyo deegaano kale oo ku yaala qeybo ka mid ah gobolka Sool. Haddaba maxaa ka soconaya jiidaha hore ee gobolkaas? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa kulan degdeg ah oo la isugu yeeray golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Haddaba kulankaasi maxaa diiradda lagu saarayaa, maxaa looga hadli doonaa? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa Siciid Deni oo mar kale khiyaano culus u maleegaya xubnaha mucaaradka xilli uu doonayo in gebi ahaanba uu iska leexiyo indhaha beesha caalamka oo si weyn muddooyinkii u dambeeyay u hayay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaa qeybtan idinkugu soo baahin doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Howlgallo culus ayaa ka saacadihii u dambeeyay ka soconaya jiidaha hore ee gobolka Sool. Ciidamada Somaliland iyo ciidanka madaniga beesha Habar Jeclo ayaa howlgallo lixaad leh ka waday deegaano ku teedsan deegaanka Buqdharkeyn, Yeyle iyo deegaano kale oo dhaca galbeedka gobolka Sool. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwo si weyn halkaasi uga soconaya saacadihii u dambeeyey, iyadoo ay sii laba jibaarayeen qorshahooda dagaal islamarkaana ay beegsanayeen huwanta deegaanadaasi ka dagaalamaysa. Arrintan ayaa muujinaysa fashilka xooggan ee ciidanka huwanta, tallaabooyinka militari ee la qaadayo iyo gulufka dagaal ee deegaanadaasi saacadihii u dambeeyey si weyn uga soconayay. Saraakiisha ciidankan ayaa la sheegay inay sii laba jibaareen qorshahooda dagaal islamarkaana ay soo bandhigeen tallaabooyin militari oo deegaanadaasi saacadihii u dambeeyey ka soconayay. Ciidamadan ayaa bilaabay qorshahooda dagaal inay bedelaan, iyagoo si toosa halkaasi uga sii laba jibaarayay guud ahaanba tallaabooyin militari oo ciidanka huwanta si weyn halkaasi awoodooda loogu wiiqayo. Deegaanaha hoostaga deegaanka Buqdharkeyn ayaa la warinayaa in ciidanku ay gaareen islamarkaana halkaasi ay ka sameysteen saldhigyo kala duwan, kuwaas oo istaraatiijiyad u noqonaya difaacidda deegaanadaasi. Ciidamo badan oo isugu jira ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaana deegaanadaasi la geeyey. Ciidamada deegaanadaasi ku sugan ayaa muddooyinkii dambe waxa ay diyaarinayeen guluf dagaal oo huwanta ka dhana. Saacadihii u dambeeyena halkaas ayay kusoo bandhigayeen tallaabooyin militari oo ciidanka lagu baacsanayo. Arrintan ayaa muujinaysa fashilka xooggan ee ciidanka huwanta, tallaabooyinka militari ee la qaadayo iyo guud ahaanba waxyaabaha sida waaweyn halkaasi uga soconayay. Saraakiisha ciidankan ayaa sidoo kale banaanka soo dhigay in guud ahaanba ciidanka huwanta si weyn halkaasi loogu baacsanayo, iyada oo muddooyinkii dambe halkaasi tallaabooyin kala duwan ay ka soconayeen. Marka guud ahaan la eego tallaabooyinka waxyaabaha ka soconaya halkaas ayaa gebi ahaanba waxaa muuqanaysa fashilka xooggan ee ciidanka huwanta iyo guud ahaanba sida ciidamadu halkaasi ay uga howlgalayaan. Deegaanada galbeedka, qeybo ka mid ah bariga gobolka Sool, waxaa ku sugan ciidanka Somaliland, ciidanka madaniga beesha Habar Jeclo, waxaana inta badan deegaanadaasi ay ka wadaan howlgallo lixaad leh oo huwantu ay ku baacsanayaan. Ciidamada Somaliland ayaa sheegay in gebi ahaanba deegaanadaasi ay yihiin kuwa nabdoon. Dadka reer miyiga ee deegaanadaasi ku dhaqan ayaana si weyn ugu riiqay howlgallada kala duwan ee halkaasi ka soconaya iyo guud ahaanba waxyaabaha sida waaweyn ciidanku halkaa ay uga wadaan. Arrintan ayaa banaanka soo dhigtay in ciidamada huwanta markan si weyn loo baacsanayo islamarkaana ay muujinayaan quwadooda dagaal waa ciidanka Somaliland, islamarkaana ay soo bandhigayaan tallaabooyin militari oo ka dhana ciidamadan, sidoo kalena ay sii laba jibaarayaan gulufkooda dagaal ee deegaanadaasi ka soconaya. Saraakiishan militariga ayaa ah kuwa khibradooda dagaal ay aada u sareyso, saacadihii u dambeeyana halkaasi si weyn uga howlgalayay. Saraakiishan ayaa sii laba jibaaraya qorshahooda dagaal, waxaana ay muujinayaan in guud ahaanba deegaanadaasi si weyn looga adkaanayo ciidamada huwanta islamarkaana la fashilinayo waxyaabaha guud ee halkaasi ka soconaya. Militariga saraakiishooda iyo ciidanka sida gaarka u tababaran iyo ciidamada madaniga beesha Habar Jeclo ayaa isgarabsanaya islamarkaana doonaya in guud ahaanba qorshaha huwanta si toosa halkaasi loogu soo gabagabeeyo. Huwanta waxay u muuqdaan guud ahaanba kuwa lasoo afjarayo, saacadihii u dambeeyana halkaasi howlgallo culus ayaa si weyn uga soconayay. Marka guud ahaan tallaabooyinkaasi la eego ayaa waxa ay muujinaysaa in guud ahaanba markan si toosa loo muujinayo fashilka xooggan ee ciidanka huwanta, tallaabooyinka militari ee soconaya iyo guud ahaanba sida ciidamadu halkaas ay uga howlgalayaan. Howlgallo culus ayaa deegaanadaasi saacadihii u dambeeyay sii laba jibaarmayay. Ciidamadan ayaana waxaa lagu wareejiyey hub culus, gawaari dagaal, qalabka militariga loogu talagalay oo deegaanadaasi ay uga howlgalayaan. Waxaana ciidamadu ay muujiyeen sida ay diyaar ugu yihiin.
In howlgallada ay sii laba jibaaraan, islamarkaana banaanka ay soo dhigeen in ciidamada huwanta fashil xoogan ay dhexda ugu jiraan. Ciidankan ayaa bilaabay qorshahooda dagaal inay sii laba jibaaraan, saacadihii u dambeeyana halkaas ayay ka wadeen abaabul kala duwan oo huwanta si toos ah loogu quusgoynayo. Marka la eego guud ahaan tallaabooyinkaas ayaa waxaa muuqanaysa fashilka xoogan ee ciidanka huwanta, sida ciidamadu halkaas ay uga howlgalayaan iyo guud ahaanba waxyaabaha sida waaweyn halkaasi uga soconaya saacadihii u dambeeyey. Ciidamada huwanta ayaa la warinayaa in ay la soo daristay cabsi xoogan. Ciidamadii ayaa halkaasi ka baxay oo baneeyay fariisimo kala duwan, islamarkaana dib ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo banaanka soo dhigtay in ciidanka huwanta markan guud ahaanba deegaanadaasi gabaabsi ay kasii yihiin, guud ahaanna ay kasii idlaanayaan. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa goor dhoweyd kulan deg dega la isugu yeeray xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid deg dega, waxaana la warinayaa in guud ahaanba looga hadlayo xaalado soo cusboonaaday oo ay ugu horeyso xaaladaha daadadka ka dhashay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya sida Beledweyn, Gaalkacyo, Baardheere, Baydhabo iyo magaalooyin kale oo ay saameeyeen daadadka ka dhashay roobabkii da-ay iyo fatahaada webiga ee sida weyn markaasi u geysta khasaare kala duwan. Sidoo kale waxaa jira xogo hoose oo lagu qaadaa dhigi doono ee shirkan deg dega la isugu yeeray xukuumadda Soomaaliya, isla markaana waxaa la warinayaa oo xogo hoose ay tibaaxayaan in ay jiraan waxyaabo lagu ansixinayo kulankan deg dega ee uu dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale xogo hoose oo aan helnay ay tibaaxayaan in ay jiraan xubno la doonayo in xilkan laga xayuubiyo, islamarkaana xubno cusub lagu soo kordhinayo xukuumadda Soomaaliya ee imika jirta. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa mar kale khiyaano culus waxa uu dhigay mucaaradkiisa xilli saacadihii u dambeeyey hogaamiyahan uu diyaarinayay qorshayaal kala duwan, isla markaana uu banaanka soo dhigayo tallaabooyinkiisa iyo waxyaabaha sida waaweyn uu ninkan u qorsheynayo. Hogaamiyahan ayaa la warinayaa in guud ahaanba uu sii laba jibaarayo sida uu diyaar ugu yahay kulanka mucaaradka uu la yeelanayo, inkastoo mucaaradku arrintaasi ay ka biyo diideen, islamarkaana ay sheegeen in Siciid Deni uu damacsan yahay arrimo siyaasadeed, islamarkaana uu doonayo in mar kale uu dareemo nafis siyaasadeed oo uu mar kale dareemayo. Balse waxay sheegeen in guud ahaanba tallaabooyinkaas ay ka hortagayaan, islamarkaana ay muujinayaan guud ahaanba go-aankooda iyo sida ay diyaar ugu yihiin inay sii laba jibaaraan qorshahooda ku aadan guud ahaan deegaanadaasi iyo sida ay usii laba jibaarayaan. Hogaamiyahan ayaa u muuqda mid si toos ah isaga leexinaya indhaha beesha caalamka oo muddooyinkii dambe si weyn u indheindheynaysa xaaladda deegaanadaasi, islamarkaana hogaamiyahan eedo waaweyn ay dul hooganayaan. Barnaamijkani Dhabka Hadal ee warbaahinta Daafurka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.